صفاته الكريمة أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة وخيره العميم ونوره العظيم، وخيره العميم ونوره العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaan soo haynay siirada rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan waxaan ku soo jirnay socdaalkii rasuulkeena sala allahu calayh wasalam daa'ifkuu ka soo gadoomay ama uu ka soo noqday, iyo waxa nebigeena uu la kulmay inta jidka uu socday sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkeena waxaan nidhi wuxuu soo degay markuu daa'ifku ka soo noqday meesha la yidhaahdo, yacni meel waadi ah oo tog ah, isla markaana nolosha ay suuragal ku tahay, waa Waadi Nakhla. Ayuu nebiga sal allahu alayh wasalam uu soo degay, maalmana uu ku nagaaday. Muddada meesha uu joogay rasuulka sal allahu alayh wasalam, Allah wuxuu xaggiisa u soo diray ama uu u soo saaray koox jin ah, koox jinniga ka mid ah ayaa Allah uu u soo saaray rasuulkeena sal allahu alayh wasalam muddadii uu joogay Waadi Nakhla. Allah wuxuu ku sheegay arrintaana ee jinka ku saabsan laba meelood oo Qur'aanka ka mid ah. Suuratu Alaxqaaf Allah wuxuu ku yidhi: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin qaaluu yaa qawmana إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. إيا سورة الجن الله أويري: قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. Allah subxaanahu wa tacaala kooxahaasuu u soo diray ee jinka ka mid ah. Alla wuxuu le: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana. Rasuulkiisa alla uu leeyahay, xusbal Allah rasuulkiisa Muxamedow, waqti xaggaaga aan u soo leexinay koox jinniga ka mid ah oo qur'aan ka dhegaysanayay. Markay soo xaadireen oo qur'aankii ay isugu yimaadeen ayaa waxay yidhaahdeen qaarkooda qaarka kale ayagoo is aamusinayo: ansitu, aamusa. Alla wuxuu yidhi: falamaa qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin. Qur'aankii marka la dhammeeyey qolooyinkooday aadeen, dadkood weliba ayagoo xambaarsan risaalada ay soo maqlayn, qoladooday u aadeen ayagoo u digaya, Maxay yidhaahdeen? Allah wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen: qaaluu yaa qawmana innaa samicnaa kitaaban unzil. Dadkeeniyow, waxaan soo maqalnay kitaab la soo dejiyey min bacdi Muusa, Muuse calayhi salaam bacdigiisa kitaab la soo dejiyey ayaan soo maqalnay. Marka meeshaa waxaa ka cad jinkaa inay ahaayeen kuwa rumaysan Nebiyullaahi calayhi salaam Muusa, Nebiyullaahi Muusa ayay rumaysnaayeen. Markaasay yidhahdeen kitaabkaas ayaan soo maqalnay Muuse gadaashiisa la soo dejiyey, musadiqan limaa bayna yadayhi, kitaabkaasoo rumaynaya ama u rumaynaya wixii asiga ka horeeyay ee kitaab ah, yahdii ila alxaqi wa ilaa tariiqin mustaqiim, kaasoo hanuuninayo ciddii raacda xaqa ku hanuuninayo iyo wadda toosan ku hanuuninayo ama waddadii toosneed ku hanuuninayo. Waxay u muuqdaan jinkan inay ahlulkitaab ahaayeen, inay ahluddiin ahaayeen, bal isla markiiba ay qaateen risaalada rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam. Waxay yidhaahdeen yaa qawmana ajiibuu daaciya Allah. Subxaana Allah, ducaaday noqdeen, muhimaday u socdeen, laakiin xaqay maqleen, isla markii xaqii wuu saameeyey, way qaateen, bal waxay u noqdeen kuwa u hiilinaya Ilaahay kitaabkiisa, ducaad ila Allah. Yaa qawmana ajiibuu daaciya Allah, dadkeeniyow ajiiba oo oggolaada ka Alla dadka ugu yeerayo, wa aaminuu bihi, rumeeyana, yakfir lakum min dunuubikum, Alla wuu dhaafayaa, wuxuu xaggiina ka dhaafayaa dunuubtiina, wayujirkum, Alla wuxuu idinka samata bixinayaa, uu idinka badbaadinayaa min cadaabin aliim, cadaab jirka laxwinayo ayuu idinka badbaadinayaa. Suuratuljinnina Alla wuxuu leeyahay qul uuxiya ilaya, ku dheh dadka waxaad u sheegtaa, uuxiya ilaya, waa lay waxyooday ku dheh, annahu istamaca nafaru min aljinni, inay i dhegaysteen koox jinka ka mid ah, oo faqaaluu ay yidhaahdeen markay maqleen qur'aanka, innaa samicnaa qur'aanan cajaban, waxaan soo maqalnay qur'aan yaab leh, qur'aan cajiib leh ayaan soo maqalnay, oo yahdii hanuuninayo ciddii raacdana ila arushdi, hagaaga iyo hanuunka ku hanuuninayo, fa aamanaa bihi, waan rumaynay, walan nushrika, ma wadaajinayno, bihi ama birabbinaa, rabbigeena, axadan, cidna lama wadaajinayno waxdaaniyadiisa. Ilaa laga gaaro suuratuljinni aayadda 15aad ayagay ka hadlaydaa kooxda rasuulkeena sal allau aleyh wasalam loo soo diray. Runtii aayaadkan hadda aan soo maqalnay, sidoo kale riwaayaadka ku soo arooray dhacdadan caawaan ka sheekaynayno wax ku saabsan, nebigaa caddeeyey sala allahu calayh wasalam, ama rasuulkeena sala allahu alayh wasalam waxba kama ogeyn dheh, rasuulkeena waxba kama ogeyn. Sidaasay aayaadkan caddaynayaan in rasuulka loo sheegay waqti aan kuu soo leexinay ay leedahay suuradda ama aayaadkaa horeeyey ee suuratul Axqaaf. Suuratuljinnina Alla wuxuu leeyahay bal ku dheh waxaa lay waxyooday inay i dhegaysteen koox jin ah. Arrimaha oo dhan ama aayaadkaa waxay caddaynayaan rasuulkeena inuu waxba ka ogayn arrintaa say u dhacaysay, wakhtigay dhacaysay, inay u soo xaadireen kooxdaa jinniga ah. Bal rasuulkeena wuxuu ogaaday markuu Alla ogeysiiyey subxaanahu wa tacaala, aayaadkanna uu ku ogeysiiyey inay u yimaadeen jinka. Arrintaanna waxay ahayd markii ugu horaysay nebiga jinka ay u yimaadaan. Waxaa kale aayadda ay caddaynayaan ama aayaadka rasuulkeena mar kale inay u soo wafdiyeen jinka. Runtii dhacdadaa inay ahayd guul kale Alla uu u fidiyey rasuulkii sala allahu calayh wasalam, ciidan aysan garanaynin ilaa Alla maahane ayaa Alla rasuulkeenii uu ku taageeray sala allahu calayh wasalam. Kadib aayaadkii ayaa soo degay arrimaha Dhacdadeedii ka hadlaya, micnaheeduna uu yahay bishaaraad rasuulkeena sal allahu alayh wasalam dacwadiisa inay guulaysanaydo ay bishaaraynayso. Subxaana Allah, xaaladdaa rasuulkeena sidaa qalbigiisa loo dejinayo waa xaaladdii ugu dambaysay. Arrinta markay aad u cuslaato, arrinta markay noqoto mid guducr ah ee ay si fiican u qasanto, markaasuu nasriga yimaadaa. Markuu addoonka meel xun arrin ay ka maraydo ayaa Alla gargaarkiisa u yimaada. Inta ka horayso waa lagu imtixaanayaa. Bal fiiri xaaladda rasuulkeena lagu fiiriyey, loogaga tegey muddadii Taa'if uu joogay, muddadii Quraysh ay cadaadinaysay, muddadii Taa'if uu kala kulmay wuxuu kala kulmay. Nebigeeni markuu arrimaha oo dhan uu ka soo laabtay ayaa bishaaradanu ay timid. Subxaana Allah. Marka waxaa loo baahan yahay sabr. Guusha waa la gaarayaa, adoon sabrin oon lagu imtixaanin guul ma gaaraysid. Waa in lagu ogaadaa horta kow inaad tahay qof halgamaya, qof dan iska leh, qof wax hiigsanaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey awood kastoo caalamkan ka jirto inaysan kala dhex geli karin dacwadan guusha ay ku sii socoto. Subxaana, inaysan cidna hor istaagi karin. Alla muxuu yidhi isigoo jinkii qoolkoodii nooga hadlayo: waman laa yujib daaciya Allahi falaysa bimucjizin fi lardi walaysa lahu min duunihi awliyaa ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Qofkaan adeecin oon oggolaanin midkaa Alla dadka ugu yeerayo, waxay leeyihiin Alla ma cajisgelinayo, Alla meel ugama baxsanayo. Subxaana. Intaa kadibna ma lahan cid u hiilisa Alla sokodii. Ciddii sidaa uga hor timaadana midkaa dacwada wada Alla dadka ugu yeeraya, kii ka hor yimaado diidana wuxuu ku sugan yahay baadi cad ayay jinkii yidhaahdeen qolooyinkoodii markay wacdinayeen. Aayaddii suuratuljinnina maxay ahayd? Wa annaa danannaa an lan nucjiza Allaha fi alardi walan nucjizahu haraban. Waxaan yaqiininay, aan ogaanay Alla inaan ku cajisgelin karin dhulkan dhexdiis, cararna inaan uga fakanaynin, aan ku cajisgelin karin oon meelna uga carari karin Ilaahay. Dhulkan dhexdiisa meelaan uga baxsanayno inaysan jirin Ilaahay ayaan yaqiininay, Allah aan ka baxsan karin. Axibatii fillaah, guusha ayada ah, bishaaraadka oo dhan runtii waxay feedeen daruurtii murugada iyo walwalka iyo quusiga ku saabsanaa. Murugadii rasuulkeena haysay noocyadeedoo dhan tu culus itu fududba iyo quusigii arrin ay taagnayd ayay aayaadkaani ama bishaaraadkan iyo guushanba daruurteedii ay feedeen, taasoo ku daboolnayd rasuulkeena sal allahu alayh wasalam laga bilaabay markuu Taa'if ka soo tegey, asigoo ah mid la soo eriyey sala allahu calayh wasalam, madxuur ah, go'aankiisana uu ahaa Maka inuu isaga laabto, isla markaana meesha uu ka bilaabo khitadiisii ku saabsanayd islaamka inuu bandhigo, Ilaahay risaaladiisii waaraysana dib uu u cusboonaysiiyo si firfircooni ay ku jirto iyo dadaal iyo xamaasadba sala allahu calayh wasalam. Markuu u soo noqday isigoo go'aankaa wato sala allahu calayh wasalam, himadiisana aaday u sara martay. Markaa agteeda ayaa Zayd uu yidhi ibnu Xaaritha: kayfa tadkhul calayhim waqad akhrajuuk? Seed ugu gelaysaa rasuulka Ilaahayow ayagoo ku soo saaray Quraysh, seed ugu laabanay? Markaasaa uu yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa Zayd, ina Allaha jaacilun lima taraa farajan wa makhrajan. Zaydow, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yeelayaa waxaanaad u jeedo cidhiirigaani faraj iyo makhraj.
Ilaahay albaabuu u furi doonaa, meel looga baxsaduu siin doonaa. Wa ina Allaha naasiru diinihi, Alla waa ka u hiilinayo diinkiisa, nebigiisana kor u qaadi doono. Subxaana Allah. Wuu socday rasuulka sala allahu alayh wasalam ilaa Maka uu u soo dhowaaday, Zaydna uu yaaban yahay, uu la jiro amarka rasuulka uu qaadanayo. Maxay mixna la kulmeen ilaah rasuulkii saxaabadiisii? Runtii ayaga wax ma u kala caddayn, laakiin iimaanaa waday. Ama rasuulka ka Allah taageeruu min rabbi alcaalamiin ka haystay, wax badanaa loo kashfayey. Ama saxaabada iimaankooda wax lala yaabo weeyaan, aadna loola yaabo. Bal iimaanaa waday, wax u caddaa ma jirin, wax badanaa ka qarsoonaa. Sida rasuulka sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kathiira. Ama geysinimada, go'aanka cajaa'ibta badan, dulqaadka iyo gegsiga Ilaahay diinkiisa difaaciisa, dhibka ka imaanaya loo gegsanayey, loo dulqaadanayey, iimaanaa waday. Ee ma ahayn kuwa la dawaafinaya malakuutka sida rasuulka Allah uu u dawaafinayey, laakiin indhahooda waxay ku qabowsanayeen oy nuurka ka qaadanayeen, qalbigoodu sharxayay rasuulka meelaha lagu soo dawaafiyey ama lagu soo wareejiyey kelimaadka qaaliga ah ee qalbigiisii afkiisa uga soo dhacay, isla markaana Allah subxaanahu wa tacaala uu gaarsinayay addoommadiisa. Marka axibatii fillaah, Allah jala wacalaa rasuulkiisa Muxamed sala allahu calayhi wasalam iimaanka saxaabadiisii qalbigooda uu ku beerayey ayaa wuxuu ahaa mid u suurageliyey saxaabada nabiga sala allahu alayh wasalam socodka ay soconayeen xagga Allah jala wacalaa, buur kasto, togog kasto, wax kastoo ka hor yimaadana ay jiirayeen, ayagoon waxaaba u arkaynin inay waxba yihiin. Subxaana Allah. Rasuulkeeni sala allahu alayh wasalam wuu socday ilaa Maka uu u dhowaaday. Maka markuu u dhowaaday wuxuu ku hakaday bixiraa, buurti Xiraa ayuu ku hakaday. Nin ayuu diray oo reer Khusaaca qabiilka la yidhaahdo ka mid ah, wuxuu u diray oday la yidhaahdo Alakhnas ibna Shurayq, asigoo nebiga ka codsanayo magangeliya inuu u fidiyo suu Maka u soo galo. Jawaab uu soo celiyey Akhnas, wuxuu yidhi: ana xaliifun, aniga mahin qabiil gaar u taagan, bal waxaan ahay nin bah ah. Xaliif ama bahna waxba ma magangelido. Wuu ka tegey rasuulka, wuxuu adeeg u dirsaday odayga la yidhaahdo Suhayl ibn Camr. Suhayl wuxuu yidhi: qabiilka aan ka dhashay ee reer Bani Caamir ah ma magangelin karto Bani Kacab. Wuu ka tegey rasuulka sala allahu alayh wasalam, wuxuu adeeg u dirsaday Almutcim ibna Cadiyin. Mutcim wuxuu yidhi: waayahay, anigaa diyaar u ah inaan ku magangeliyo. Wuu ishubeeyey Almutcim, wiilashiisuu u yeeray iyo tolkiisaba, markaasuu yidhi: hubkiina labista, waxaadna istaagtaan arkaan albeyt, Ilaahay beedkiisa rugnigiisa istaaga, waa meesha Xajar al Aswadka meesha istaaguu ku yidhi. Maxaa yeelay oo maxaa micnahaagu uu yahay? Jawaabtiisu waxay ahayd: fa innii qad ajartu Muxammadan, Muxamed ayaan magangeliya u fidiyey, aan siiyey. Subxaana Allah. Isla markii way adeeceen tolkiisii iyo ciyaalkiisaba. Markay diyaar garoobeen, rasuulku adeeg u diray sala allahu calayhi wasalam, oo micnaheedu uu yahay soo gal. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuu soo galay asigoo uu la jiro Zayd ibnu Xaaritha, ilaa rasuulkeeni uu yimid Almasjid Alxaraam.
Wuu istaagay Almutcim ibnu Cadiyin, gaadiidkiisuu ku dul istaagay hashiisii ama raaxiladiisii. Wuu dhawaaqay: yaa macshara Quraysh, innii qad ajartu Muxammadan. Quraysh kulankeediyey, Moxamed ayaan magangeliyey, yuusan soo hujuumin qof idinka idinka mid ah, yuusan ku soo dhicin. Rasuulka sal allahu alayh wasalam wuu tawaafay ama wuu soo galay ilaa uu yimid rukn alaswadki ama xajar alaswadki. Markaasuu rasuulkeeni uu sallaaxday ama uu dhunkaday, laba rakcadooduna ku tukaday. Intuu dawaafay kadib gurigiisuna u laabtay, asigoo Mudcim ibna Cadiy iyo carruurtiisana rasuulkeeni sal allahu alayh wasalam hubkii ay kula hareersan yihiin ay ku difaacayaan ilaa rasuulka sal allahu alay wasalam gurigiisa uu ka galay. Waxaa la yidhaahdaa Abaajahal ayaa Mudcam weydiiyey su'aashaan ah: amujiirun anta am mutaabac? Ma waxaad tahay ku magangeliyey Muxamed ama waad raacday Moxamed? Arrintan aad u samayday ma magangeliyay ku kooban tahay ama raacid aad raacday oo aad muslim noqotay ayuu ka wadaa. Almudcim wuxuu yidhi: bal mujiirun, iskaba dhaafe, waxaan ahay ku magangeliyey. Markaasa Abujahal uu yidhi: qad ajarnaa man ajarta, waan magangelinay marka qofkaad magangeli. Rasuulka Allah sal allahu alayh wasalam wuu u dhowray, wuu u xifdiyey Mutcam ficilkaa wanaagga badan uu u sameeyey. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam maxaabiistii dagaalkii Beder lagu qabsaday wuxuu ka yidhi: low kaana Almutcim ibna Cadiyin xayan huma kallamanii fi haa'ulaa'i annatna lataraktuhum lahu. Mutcam ibna Cadiyin hadduu noolaan lahaa kadibna uu igala hadli lahaa kuwan qurmoon ka badan, waan uga tegi lahaa, waan u dhaafi lahaa, waan u sii dayn lahaa. Allahu akbar. Bishii Dilqicda sanadkii 10aad nebinimada, weliba bisha Juuniyo ama Luulyo, Juun aakhirkeeda ama Luulyo bilowgeeda, sanadka markuu ahaa 619 milaadiga, rasuulka sal allahu alayh wasalam markuu ku noqday si uu u cusboonaysiiyo uu u bilaabo bandhigiisii islaamnimada qabiilooyinka iyo dadkii mid mid uu ugu bandhigayay. Waxaa soo dhowaaday mawsimkii xajka. Dadkii waxay bilaabeen Maka inay imaanayaan, lug ay ku imaanayaan, qaarna ay ku imaanayaan gaadiid, islamarkaana ay ka imaanayaan wadda kastoo fog si ay u gutaan fariidat alxaj, xajka waajibkiisa, say ugu yimaadaan waxa ayaga dan u ah, allana ay u xusaan fii ayaamin macluumaatin, maalmoy la yaqaano dhexdooda. Rasuulka sal allahu alayh wasalam wuu ka faa'iidaystay fursadaa sanadkaa 10aad dhacday. Qabiil kasta uu u yimid asigoo islaamnimada uu u bandhigayo, allana uu ugu yeerayo, siduu u ahaaba mid ugu yeero dadka islaamka laga bilaabay sanadkii afraad ee nebinimada ayaa rasuulkeena sal allahu alayh wasalam qabiil kasto uu islaamnimada uu ugu yeerayey sala allahu calayh wasalam. Azuhri wuxuu leeyahay qabiilooyinkana loo magacaabay ee rasuulka sal allahu alayh wasalam u aaday, islamarkaana uu u yeeray, nafsadiisana uu u bandhigay, waxay ahaayeen qabiilooyinkaa soo socdo magacyadooda: Banu Caamir ibna Sacsaca kow, wa Muxaarib ibna Khasfa, wa Fazaara, wa Ghasaan, wa Mura, wa Xunayfa ama Xaniifa, wa Sulaym, wa Cabas, wa Banu Nasr, Banu Lbukaa, Kunda, wa Kalb, walxaarith ibna Kacab, wa Cadra, walxadaarima. Intaa qabiilooyina u yeeray Banu Caamir bin Sacsaca iyo qabiilka la yidhahdo Muxaarib ibna Khasfa iyo qabiilka la yidhahdo Fazaara, qabiilka la yidhahdo Khasaan, qabiilka la yidhahdo Mura, Qabiilka la yidhaahdo Xaniifa, reer Sulaym, qabiilka la yidhahdo Cabas, qabiilka la yidhahdo Banu Nasr, qabiilka la yidhahdo Bani Lbukaa, qabiilka la yidhahdo Kunda, qabiilka la yidhahdo Kalb, Alxaarith ibna Kacab uu u yeeray, qabiilka la yidhahdo Cudrah ayuu u yeeray, qabiilka la yidhahdo Alxadaarima ayuu u yeeray. Falam yastajib minhum axad, cidna ma ka ogolaanin intaa oo dhan. Subxaana. Bal fiiri rasuulka sala allahu aleyh wasalam takliifka la saaray iyo siduu dacwada u fidinayay. Ha u malaysan gurigiisa inuu iska fadhiyo loogu imaanayay. Bal sidaan ayaa qabiilooyinka markay xujayda ay yimaadaan, qabiil kasta meeshay soo degto ayuu ugu aadayey ee xajka u yimid. Qabiilooyinkaas ahaa qabiilooyinkii Carbeed. Qabiilooyinkaa uu u magacaabay Zuhr ma ahayn hal sano gudaheedii sida haddaan u soo koobnay miduu nebigu ugu yeeray sala allahu aleyh wasalam, ama hal mawsim ma ahayn, bal sanadkii afraad nebinimada ilaa laga soo gaaray hijrada ka hor mawsim ka dhacay ayay u dhexeeyeen. Suuragalna ma ahan sanad mucayan ah rasuulka sala allahu aleyh wasalam qabiil mucayan inuu u yeeray oo lasoo, bal qabiilooyin ayaa rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam si goosgoos ah uu ugu yeerayay ama aan la soo koobin. Mathalan, Ibnu Isxaaq wuxuu sheegay habka rasuulka ugu bandhigayey qabiilooyinka dacwada ama islaamnimada ama nafsadiisa iyo jawaabahay u soo celiyeen. Sidaanaana loo soo koobay. Kow wuxuu nebiga u yeeray, oo kow markaan kule maan qabiilka ugu horeeyey, bal bilowgeeni weeyaan. Rasuulka wuxuu u aaday sala allahu calayhi wasalam qabiilka la yidhaahdo Banu Kalb, calool ayaga ka mid ama laf ayaga ka mid ah oo la yidhahdo Bani Cabdillaah. Qabiilka weyn ee Banu Kalbi la yidhaahdo laf ka mid ah oo magaceedii la yidhaahdo Banu Cabdillaahi ayuu nebiga u aaday sala allahu alayh wasalam. Alluu ugu yeeray, nafsadiisuu u bandhigay. Nafsadiisuu u bandhigay waxaa loola jeedaa inay beledkoodii ay u wataan, waddankoodii ay u wataan, ay difaacaan suu diinta Alla u fidiyo. Markaasay ku yidhaahdeen, ama rasuulku uu yidhi sala allahu alayh wasalam: yaa Bani Cabdillaah, Allah subxaanahu wa tacaala wuu wanaajiyey aabbihiina magaciisa, wuu ammaanay, Alluu ugu yeeray, maysan ka oggolaanin rasuulku wuxuu ugu yeeray sala allahu alayh wasalam. Sidoo kale wuxuu u yeeray Banu Xaniifa, wuu u yimid guryahooduu u yimid ama meesha manaasilkoodii ay ku soo degeen, Alluu ugu yeeray, nafsadiisuu u bandhigay. Ma jirin qabiil Carbeed ka fool xumayd jawaabtay nebiga sala allahu alayh wasalam u soo celiyeen. Si xunay u galeen rasuulka sala allahu alayh wasalam. Sidoo kale wuxuu u yimid Bani Caamir ibna Sacsaca, Alluu ugu yeeray, nafsadiisuu u bandhigay. Markaas ayaa wuxuu yidhi nin la yidhaahdo Buxayra ibna Firaas, waa nin ayaga ka mid a qabiilka, markuu nebiga diintu ugu yeeray uu wacdiyey, nafsadiisana uu u bandhigay, ayaa ninkaa Buxayra la yidhaahdo ibna Firaas wuxuu yidhi: wallaahi wiilkan haddaan qaato ee Quraysh ka ah, carabaan ku cuni doonaa. Nin afmiinshaaru u ekaa. Wuxuu ninkan wuxuu ugu yeerayo, ama wiilkan haddaan qaatoon oggolaado oon wato, mas'uul aan ka noqdo ka wadaa, carab ayaan ku cunayaa. Markaasaa wuxuu yidhi: ka waran haddaan kula baayactanno? Laasim ninkaa wuxuu u ekaa nin ugaas ah. Wuxuu yidhi: ka waran haddaan kula baayactannoon kula heshiino, kaa oggolaano waxaad waddo oo amarka adiga aad waddo aan kugula heshiino, kadibna Alla guul uu ku siiyo, cidda kaa soo horjeedo uu kaa guul siiyo, ayakuunu lana alamr min bacdik? Talada anaga ma nagu soo wareeganaydaa adiga bacdigaaga? Guuluuba Alla ku siiyey, arrintan aad halganka ugu jirtaaba gacanta laguu geliyey, waad ku guulaysatayba. Hadhowdii tii rabbiyaa kuu timid, ifka waaba ka tagtay, Allah ku oofsaday. Taladaa sidaa Gacanta kuu soo gashay bacdigeedii anaga ma leenahay haddaanu nahay Bani Caamir ibna Sacsaca? Muxuu yidhi rasuulka sala allahu alay wasalam uga jawaabay? Qaala wuxuu yidhi: alamru ila Allah, taladan Allah iska leh, anigana ma lihi, idinkana ma lahaanaysaan, taladan Allah iska leh. Alla wuxuu dhigayaa meeshuu doono, cidduu rabo u dhiibanaya. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii, waa ma luqumaheena ayaan Carab u bandhigaynaa oy ku shiish baranayaan ayna tooganayaan? Adiga difaacan ku difaacayna dartii miya Carab luqumaheena tooganayaan oy hub ku dhufanayaan? Markuu Alla guul ku siiyana arrinka ma cidaan anaga ahaynu u wareegan doonaa oo hadda damaanad maba kaa helayna miya? Markaasuu yidhi: laa xaajata lanaa biamrik, walle arrinkaaga dan kama lihin. Way diideen, oraday yidhaahdeen na dhaaf. Qabiilka Banu Caamir markay noqdeen magaaladooday u noqdeen wakhtigoodii ama xajka uu u dhammaaday, waxay u aadeen odaygoodii ahaa oo sanadkaa xajka aan ka soo qayb gelin, da'dii si weynaatay darteeda. Markaasaa wuxuu ku yidhi ama ay ku yidhaahdeen: wiilaa noo yimid, wiil ayaa noo yimid, wiilaa noo yimid. Waxay ku yidhahdeen wiilaa noo yimid oo Quraysh wiilashoodii ka mid ah, weliba Bani Cabdilmutalib wiilashoodii ka mid ah. Wuxuu sheeganayay nebi inuu yahay, wuxuu noogu yeeray inaan difaacno, garabkiisana aan istaagno, beledkeenan aan u soo wadano ayuu noogu yeeray. Oo hadda ma waddaan miya? Waad ka soo tagteen. Odaygii labadii si gacnood ayuu madaxa saaray. Markaasuu yidhi: yaa Bani Caamir, hal lahaa min talaaf? War ma laga gaaran karaa Bani Caamiray? Bani Caamiray ma laga gaaran karaa? Ma laga gaaran karaa? Bani Caamiray ma laga gaaran karaa? Subxaanah, gaarasho ma leeyahay? Markaasaa wuxuu yidhi: waaladii nafs fulaan biyadi, macbuudan ku dhaartay hebel nafsadiisa gacantiisa ay ku jirto, ma taqawalahaa Ismaaciiliyun qat. Reer Ismaaciil, Nebi Ismaaciil uu ka wadaa, reer Ismaaciil weligoodii ma been abuurtaan oo warkaa runtiisuu ahaa. Wa innahaa la xaq, war sugan ayuu ahaa. Fa ayna ra'yakum kaana cankum? War halkee ra'yigiina uu ka aaday arrinkaa? Waad isku ciyaarteen uu ka wadaa, fursad ayaad dhumiseen. Allahu akbar. Axibatii fillaah, sidaasaa dacwadan xaalkeedii uu ahaa, Allah rasuulkii sala allahu calayh wasalam halgankiisana uu ahaa. Marka ha u malaysanina diinkan caawa inta aan ka sheegayno, weligiisana la sheegayay, aan ku harsanayno, janna ku raadinayno, raaciddiisii aan raacnay si fudayd in lagu keenay ha u malaysanina. Yuusan cayaar idinkaga tegin, bal ogaada duruufta loo soo maray, maraaxisha loo soo maray, xaaladda loo soo maray iyo waxa lagu sameeyey midka Alla ku kalifay in uuna soo gaarsiiyo diinkani, risaaladiisana uu u soo dhiibtay. Allah hana waafajiyo waxa khayrkeena ku jira adduun iyo aakhiraba. Allah xaqa ha nagu sugo. Wallaahi liibaan dhammaanteedii waxay ku jirtaa xaqaanoo la raaco. Mahmaa adduun, si kastoo adduun laguu siiyo, lagugu nimceeyo, meel sare lagaa gaarsiiyo, waxay qiimo leedahay ma lahan. Nolosha waxay ku macaan badan tahay ummaddii anaga naga horaysay xaqa qaadatay waddaday mareen, taasay nolosha ku macaan badan tahay, geerideedii iyo nolosheediiba. Allah hana waafajiyo waxa danteena adduun iyo aakhiraba ku jiro. Caawana casharkeena ha inuu intaa ha inuu joogo. Bismi illah, alxamdu lilah, walthanaa'u lilah, wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inii as'aluka ya da aljalaali waalikraam. Allah yow faraj khayr qaba noo fur. Allah yow faraj khayr qaba noo fur.
Ilaahay oo inta dhegaysanaysay caawa iyo inta deriska la ahba, qolalka deriska la ah, Ilaah ha waafajiyo danahooda. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, naxariistiisana hana siiyo. Qof kastoo dhibaato haysata, kaalma u baahan, Allah ha u kaalmeeyo. Qof kastoo duruuf haysata, Ilaahay duruufta ha ka qaado. Qof kastoo jiran dhibaata u baahan oo dhibaato haysana, Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Xaqa Allah hana waafajiyo, Allah hanagu nooleeyo, Allahna hanagu dilo. Wasali allaahuma wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير شيخنا شيخ حسين عمر. إلهي ميزانك حسناتك كوسار شيخ حسين.